Nabi sal Allahu alay wasalam malaa'igta sifadooda khalqiga markuu ka sheekay, malag waxaa jiro dhegtiisa iyo garabkiisa 800 oo sano faras macnaha uu ku soconaa ka war ya. Malag waxaa jiro labada lugood ya todoba arle ee ka hoosaay carshiga macnaha oo saas oo kale ya ha oo madaxa ku hay ya. Malag waxaa jira Allah macnaha saas oo kale ya Mika'iil Allah ya roobkuu oo qaabilsan yahay meelaan loo idmo roobka markuu aado asagoo tasbiixsanayo oo karbaashku ku dhufanayo, guciisa maqalnaa, qalbigeena gariirayo, biriqda ka baxdo, aragga inuu naga tago ayaa macnaha khatar u tahay walaa ka waran ya. Karbaash yar oo malaga usaan ku dhaha waay ya. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي mahad iskale subxaana watacaala jala jalaaluh, bilaab dhammaad aan lahayn. Allah subxaana watacaala koonka asaa abuuray, khaaliq waa jala jalaaluh. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Todoba samo Ilaah abuuray, todoba arna Ilaah abuuray, wax ku dhex jira Ilaah abuuray, amar ku dhex jira Ilaah soo dejiyey subxaana watacaala. Arrinkaas Ilaah wuxuu u sameeyey inaan ogaano shay walba inuu Ilaah awoodo. Litaclamuu ana Allah calaa kulli shay qadiir. Allah subxaana watacaala qaadir calaa kulli shay wa jala jalaaluh. Allahaasaa wuxuu suuraddan ugu dhaartay walcasri ya, zamanka uu ku dhaartay ama casarka uu ku dhaartay Ilahi subxaana watacaala. Insaanka guud ahaan, ina alinsaana lafii khusrin, insaanka oo dhan khasaare ku dhex jiraan u dhahay, ila aladiina aamanuu. Khasaarahaas waxaa ka dhex baxsan kuwii iimaan laga helay oo xaqiiqat aliimaan laga helay, wa camiluu saalixaat, acmaal saalixaad laga helay oo shirki la'aan oo ikhlaasa laga helay, watawaasaw bilxaqi, xaqa isku dardaarmay iyo khayrka dacwada ka shaqeeyay, watawaasaw bisabri, ya dacwada iyo khayrka ku dhex jiro wixii dhib ugu imaada oo ku sabray. Afartaas sifo qoladii laga helay ka badbaadaysa. Allah subxaana watacaala iimaanuu naga rabay. Iimaan maxaa waay? Yaa awal waajib cala insaan macrifada Ilaah waay. Waajibka insaanka ugu horeeya Allah inuu barto waa jala jalaaluhu ya. Allah makhluuqaadka asaa abuuray, qalimku abuuray Ilaahi subxaana watacaala, awoodiisu ku abuuray, looxuu abuuray, carshiguu abuuray. Akbar makhluuqaat Illaahi carshu raxmaan waay, wa fowqahu cala almaa, biyo dushiisuu saaran yahay ya. Waxaa xambaarsan sideed malagaa xambaarsan carshiga Ilaahi subxaana watacaala. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya, sideed malagaa xambaarsan ya. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: adat isamaa waxuqa laha an tu'id, maa fiiha mawdicun yuudici arbaca asaabic ilaa wamalakun jabatun saajidun lilahi, low taclamuuna ma aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiiran walama taradadtum nisaa alfurush takhrujuuna ila sucdaat tajaruuna ila Allah. Nabi wuxuu dhahay sal samada waa jiqjiqleys u dhahay, samada inay jiqjiqleyso ay soodeyso xaqay u lahaatuu dhahay. Ma ka banaana boos afar far la dhigo malaga ku sujuudsan oo dhahay Ilaah caabuday subxaana watacaala. Waxaan ogahay haddaa ogaan laheedeen wax yar aa qosli laheedeen, wax badan oo oon laheedeen. Naagahana sariiraha dushooda ma ku raaxaysteen ya, banaamaka intaa u baxdaan aa Ilaahay baad u goobdahay. Nabi sal Allahu alay wasalam malaa'igta sifadooda khalqiga markuu ka sheekay, malag waxaa jiro dhegtiisa iyo garabkiisa 800 oo sano faras macnaha uu ku soconaa ka waran ya. Malag waxaa jiro labada lugood ya todoba arle ee ka hoosaay carshiga macnaha oo saas oo kale ya ha oo madaxa ku hay ya. Malag waxaa jira Allah macnaha saas oo kale ya Mika'iil Allah ya roobkuu oo qaabilsan yahay meelaan loo idmo roobka markuu aado asagoo tasbiixsanayo oo karbaashku ku dhufanayo, guciisa maqalnaa, qalbigeena gariirayo, biriqda ka baxdo, aragga inuu naga tago ayaa macnaha khatar u tahay walaa ka waran ya. Karbaash yar oo malaga usaan ku dhaha waay ya. Malagaas Ilaahay subxaana watacaala roobkaas uu wakiishay subxana watacaala jala jalaaluh ya. Malag waxaa jira Allah macnaha saas oo kale qayb baraf ah, qaybna dab waay. Waa duceyna: allahuma alaf bayna alquluub almu'miniin kama alafta bayna salji wannaar. Ilaa quluubta mu'miniinta isku keen, isku soo dub sida naar iyo baraf aa makhluuq ugu dhigta ka waran ya. Mu'min kasto oo kulmo ya malagaas ducadiisa waajibtay ya, calaaqat aliimaankaas ku kulmaa ka waran ya. Malaa'ig waxaa jirto Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdiisa uu soo qaraba ya, yusabbixuuna Allaha leylan wanahaaran walaa yaftaruun, habeeni maalina tasbiixsanaan, mana kala jaraan, mana daalaan ka waran. Malaa'igta Ilaahay iyaga kala badan, fooqa sabca samaawaat, Kacbada macnaha ay ku aadan yihiin macnaha saas oo kale ya. Bayt almacmuur 70,000 malaa'ika aad dawaafaysa ka waran ya maalin kasta. Allahu akbar ya. Ha wax soo laabanayna ma khalqiga Ilahay tiradu ka batay ya. Malag malaa'igta Ilahay ka mid ah jir walaale ya. Ha Israafiil aa lahaa macnaha saasoo kale suurka afku ku haya, buunka afku ku hayo, todoba samay todoba arlo buunkaasaa kin walaale. Qalbiga qalqiga ka weyn, qalbiga qalqiga kale ka weyn ya. Malagaas dhegtiisaa taagan, amarka Ilaah suga subxana watacaala jala jalaaluhu. Unfuqa fi suura dillo, suurka afuufa dillo, ya fa idaa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaat waman fi lard.
Malagaas neefta macnaha afkiisa ka soo baxdo, samawaadka wax ku dhex jiro, arlada wax ku dhex jiro, wixii qalqan hal mar halaagsamaya ka hor. Kam Ilaahay subxaana wa tacaala awood iyo qudrad uu siiyey malaa'igtaas, ya koonka aan saaranahay, ya arladan ya ay cirka waxay isku jiraan la 500 oo sano, ya samada koowaad, samada labaad 500 oo sano u jirtaa, ya midda koowaad, midda labaad haddii lagu cabiro, ya waxay la mid tahay arlada shilin lagu tuuray. Labada samo haddii laisku daro, midda saddexaad loo bandhigo, arlada shilin lagu tuuray la mid tahay. Saddexda samo isku daro, midda afraada ka weyn, arlada shilin lagu tuuray noqonaya. Saddex samo, afarta samo isku dar, midda shanaad u bandhig, waxay noqonaya macnaha shanta samo, ya arlada shilin lagu tuuray, midda macnaha lixaada ka weyn. Lixda samo haddaa isku dartid, samada todobaad u bandhigtid, ya waxay noqonaya arlada shilin lagu tuuro oo kale, todoba samo ka weyn, ya todoba samo iyo todoba arlo waxaa ka weyn kursiga Ilaahay ka weyn. Wasica kursiyu samaawaati arli, kursiga Ilaahay ay wuxuu ka waasacsan yahay samaawaadka raaliinta. Haddii todoba samo todoba arlo kursiga loo bandhigo, arlada shilin lagu tuuro la mid tahay, ya kursigaas waxaa ka weyn Allah, ya khazaa'inta Ilahay wax ku dhex jiro. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunazil ilaa biqadri macluum. Khazaa'in asamaawaat, khazaa'in araadiin, khazaa'ina kulli shay, shay walba khazaa'inta Ilahay ka imaada, ya khazaa'inta Ilahay waxaa ka weyn Allah qudratullah. Khazaa'inta Ilaahay amaama qudratullah haddii loo dhigo, laa shay wa. Marka Allah awooddaas iskale subxaana wa tacaala, makhluuqaadkaasoo dhan awooddiisu ku abuuray Ilaah subxana wa tacala jala jalaaluhu. Asaa khaaliq ah, keligiisaa abuuray, wax la abuura male. Keligiisa makhluuqaadka dhan arsaaqa Ilaah subxana wa tacaala jala jalaaluhu, wax la arsaaqaya male. Keligiisa xifaadeynaya, wax la xifaadeynaya male. Keligiisaa maamulaya, wax la maamulaya male. Mulkigaasaa iskale, maamulkaasaa iskale, tasarufkaasaa iskale, mashii'adaasaa iskale, iraadada Ilaah iskale subxana wa tacaala. Soo doono yeela waay, facaalu limaa yuriid, yafcalu maa yashaa biqudratihi walaa yaxtaaj ilaa axadin min khalqi axadis. Awooddiisa wax walbuu ku qabtaa, axad makhluuqaadkiis ma baano. Allah awooddaas iskale subxaana wa tacaala. Cirka markuu abuurayo, cid wala tashta male. Dhulka marka la abuurayo, cid lala tashta male. Carshigaa la abuuray, cid lala tashta male. Malaa'igtaa la abuuray, cid lala tashta male. Ya koonka dhan marka la diyaariyey, ya Ilaahi subxaana wa tacaala, ya markuu Nebi Aadan abuuray calayhi salaatu salaam, iclaanu ka bixiyey darajada bini aadamka uu leeyahay, sharaftuu Ilahay agtiisa uu ku leeyahay, Ilahay hoosiisuu bixiyey. Innii jaacilun fi lardi khaliifa u dhah, arladan khaliifa u samaysan oo Ilahi subxaana wa tacaala. Khaliif maxaa waay? Safiir annaga maanta u naqaana, ya qof Ilaahay wakiil ka ah oo amarka Ilahay adduunyada dusheeda ku fulinayo macnaha, ya kuna fulinaya dariiqa Nabi Maxamed, kaasaa khaliif la dhahaa, ya oo koonka dhan loo saqaray. Bini aadamka Ilahay wuxuu u saqaray cirka dhulka wax ku dhex jiro. Wasaqira lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhum. Ilahay wuxuu dhahay samaawaadka wax ku dhex jiro, arlada wax ku dhex jira idin saqir dhammaan. Masaqir goormay ku noqonaya waa ya marka Ilaaha baratid oo amarka Ilaahay aa qaadatid oo dariiqa Nebi aa ku qaadatid sal slam, koonka oo dhan aduu kusoo raaca, aduu kuu shaqeyna. Qoraxdaa kuu shaqeynayso, cirkaa kuu shaqeynaya, dhulkaa kuu shaqeynaya, xayawaanaadkaa kuu shaqeynaya, wax walba waa lagu saqiray, ya wadadii Ilaahay oo mustaqiimka ku taagantay, wax walba kuu kaalmeynaya. Ya haddii amarka Ilaahay aa qaadan weysid subxaana wa tacaala, dariiqa Nabi Maxamed sal slam aa mari weysid, koonka oo dhan liduu kugu noqonaya, wax walbaa ka hor imaanaya ilaa nafsadaada ay kaa hor imaato. Marka dambe macnaha ya qalbi cariiri oo kugu dhaco, marka dambe aad tiri nolosha raaxa ka waay, ya waa isdilaa, intixaar isku samaysta, walciyaadu billah. Ya saas darteed Ilaahi subxaana wa tacaala ya malaa'igta markuu ku dhahay arladana khaliifa samaysana, malaa'igtu su'aalay keeneen, ya waxay dhaheen: ya Ilaahi subxaana wa tacaala, ya annaga kuu joogno oo ku weyneynayno oo ku tasbiixsanayno oo ku qudusayno, Aadan oo arladan dhiig ku daadinaya ma abuuray? Ya Ilahi wuxuu dhahay: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaa idinka ogeynaa wala Ilahi subxaana wa tacaala. وعلم آدم أسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. Ya malaa'igtu waxay dhaheen: qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa calamtana. Nebi Aadan jamiic alasmaa oo Ilaah bara subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa la weydiiyey, way garan waayeen. Ya Nebi Aadan Allah calayhi salaam waqaala Aadam yaa anbihum biasmaa, magacyada u sheeg Allah, magac kasta oo malaa'igta macnaha ku dul aqriyay Nebi Aadan calayhi salaam. Ya markaasa malaa'igtii markii casharka ay qaateen oo Nebi Aadan calayhi salaam casharka uu siiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala amarka ugu horreeya uu soo dejiy muxuu ahaa? Ya Ilaahay kow ani halay sujuud ma dhihin. Subxaana Allah, bini aadamka sharaftiisa karaamadiisa inuu dareemaa la rabaa. Usjuduu li Aadam Allah, ya Aadanka ani aan abuuray oo aan karaamay oo aan qalqay, u sujuud Allah, malaa'igta amar lagu siiyey. Malaa'igtoo dhan sujuuday qaateen. Fasajada malaa'ikata kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliisa aba stakbar. Malaa'igtana waa sujuudeen, Ibliisaa ka hara Allah. Ya malaa'igtu ku dhex jiray, kaana min aljinni, jinni uu ka mid ahaan jiray, fafasaqa can amri rabbihi, amarkii Ilaah ka furtay, ya amarkii Ilaah qaaday. Ilaah markaasoo la hadlay, qaala maa manacaka an tasjuda limaa khalaqta biyadaya aastakbarta am kunta min alcaaliin. Maxaa kaa reebay midka gacanteeda ku qalqay inaa u sujuudid? Mise weyntahay, mise kuwa sarsaraa ka mid tahay? Qaala ana khayru minhum, khalaqtanii min naar wakhalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan oo dhahay Aadan, waxaa iga abuurtuu dhahay noor, naara iga abuurtuu dhahay naar, ya asna waxaa ka abuurtuu dhahay dhoobo. Wuxuu u maleeyay ya Ibliis naclatullah caleyh naarta inay macnaha ka nafci badan tahay dhoobada. Ya naarta waxbaa lagu macnaha lagu gubaa, ya Nafcigaadana kistir wax ku karsanayso, 10 daqiiqa wax ku karsanayso, ya. Laakiin dhoobada ka waran, ya? Reer dhoobe waxay dhahan dhoobe dheefaa taash ka waran, bocor iyo baamiyo, bataati iyo bukeeni iyo barbarooni, ya, waxyaaba badanaa ka cunaysa, mir badanaa ka cunaysaa, ka waran, ya. Beertee macnaha ka qodanaysaa, saasoo kale ceelkee ka qodanaysaa, wartee ka qodanaysaa, bakaartee ku duuganaysaa, webigiya kuu maraay, waa isku duugaysaa, guryaha ka dhisanaysaa, nafcigaas ee leedahay, ya. Ilaahi subxaana watacaala ayaa u carooday, faqruj innaka min asaakiriin wa ina calayka lacnati ilaa yowmi ddiin. Markii loo carooday, caro Ilaahay ku dhacday Ibliis, haddana Ilaah uu soo tawjahay, meel kale ma aadin, Ilaahu shaxaada. Qaala rabbi fandirnii ilaa yowmi yubcasuun, rabbi ii dibdhig wara ilaa bacsi iska soo saar. Ilaahi subxaana watacaala ducadiisa qeybu ka aqbalay, inaka min almundiriina ilaa yowmi waqti macluum, waa lagu dibdhigay waqti Ilaah garanaya la dhahay. Markaas Ibliis naclatullahi caleyh dhagartiisa iyo kaydkiisa uu la soo baxay, markaasuu dhahay la aqcadana siraataka almustaqiim. Wuxuu jaaniska u qaatay oo Ilaah u baryey, ya, inuu Ilaahay kusoo caabudo maaha, laakiin inuu macnaha, ya, ibni aadamka oo dhan oo Ilaahay subxaana watacaala waddadiisa uu khilaafsiiyo, oo Ilaahay uu ku daro, macnaa uu ku diro, oo Ilaahay ay garan waayaan, ya, ay khasaaraan, saasuu ugu talagalay, ya. La aqcadana siraataka almustaqiim, waxaa u fadhiisanoo dhan waddada toosan, siraata almustaqiimka u fadhiisanoo dhan. Suma la aateenahum min bayni aydihim, waxaa u imaanaa dha hore, wa min khalfihim gadaal, wa can aymaanihim midig, wa can shamaa'ilihim bidix, walaa tajidu aksarahum shaakiriin, badankooda wax kugu shukri maynaysa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay jala jalaaluhu, ya, ilaa cibaadak minhum, addoommadaada oo cibaadada kuu qaalasiyaan maan, ya. Ilahi wuxuu ka xijaabay Ibliis lacnatullahi caleyh, samadan waa laga xijaabay, arladan waa laga xijaabay. Bini aadamka markuu Ilaah baryaa uu leeyahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar, gacmuhu macnaha saasoo kale kor u taagaya, Ilaahu baraya, Ilaahay khayrka, raxmada iyo naxariista samada ugu soo dejinaya, ya. Markuu macnaha saasoo kale Ilaahay ugu dhow yahay bini aadamka maxaa waaye, ya, aqrabu maa yakuunu cabdu min rabbihi wahuwa saajidun, ya, afasjudu kawaran, ya, ha faksiru dacnu sacsan. Addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay waay, wejigiis macnaha sharafta leh oo dhulka uu ku haayo, ducada badiya Allah. Marka nabiga sal Ilaahi subxaana watacaala jala jalaaluhu, ya, Ibliis caradiisa macnaha waa ku dhacday, ya. Aadam calayhi salaam feertiisa bidix ayaa waxaa laga abuur Xaawa. Markaasuu Ilahi dhawa qaala ya Aadam askun anta wa zawjuka fi ljanna, adi xaaskaaga jannada iska dega, fakulaa xaysu shi'tumaa ragadan, meeshaa rabtiin tamashaan ugu cunaan, ya. Hal amaraa lagu dhex siiyey, walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuuna min adaalimiin, ha u dhawaanina la geedkaas, daalimiina noqonaysaa. Ibliis dadaalkii uu bilaabay, Aadan Xaawa jannada uu soo galay, waa waswaasiyey. Hal adulukum calaa shajarati alkhuld almulki laa yabla, midin tusoo dhahay geedka macnaha waaritaanka, ya, saasoo kale macnaha, ya, macnaha oo jannada oo abadkiina ku jiraysin oo dhan mana ka baxaysaan, midin tusoo dhahay, ya. Ha shajarat alkhuld almulk, geedka boqortinimada iyo waaritaanka, haddaa cuntaan boqorna waa ahaanaysaan, jannadana waa ku dhex waaraysaan, abadkiina ma ka baxaysaan, ya. Waa kadii marka fadalaahuma biquruurin, dhagartiis tusay oo u dhaartay dan wuxuu dhahay waqaala inii lakuma lamina naasixiin, labadiina waa idin nasteexana oo dhahay. Falamaa daaqa shajar, markay dhadhamiyeen geedka Aadan iyo Xaawo, ya, xaaladii isbedeshay, ya. Ha wabada waxay bilaabeen cawraadkooda, wabada lahum, ya, sawaatuhuma, cawraadkooda soo muuqday, ya. Ha markaas waxay bilaabeen iyo caleemaha jannada isku dhadhijiyeen. Ilaah u naadiyey subxaana watacaala, wanaadaahuma rabbuhuma alam anhukuma can tilkuma shajara wa aqul lakuma ina shaydaan lakuma caduwun mubiin, ya. Ilaah waa u naadiyey subxaana watacaala Aadan iyo Xaawo, soo idinkama reebin Allah geedkan, shaydaankana cadow inaya soo idinma sheegin. Aadan iyo Xaawo Ilaah oo soo laabteen. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. Rabbigoo nafsadeena dulmanay, haddaan noo dembi dhaafin, aan noo naxariisin, kuwa khasaara ka mid naqan. Ilaahi subxana watacaala Aadan Xaawa u dembi dhaafay, waa u naxariistay, laakiin dembigii labaad oo ka dhacay samada ka dhacay oo macnaha ciqaaba ka dhalatay. Ciqaabta maxay noqotay? Aadan iyo Xaawa iyo Ibliis dhammaan jannada laga soo dejiyey. Ihbiduu minha jamiican, dhammaantiin hoobta Allah, ya. Fa imaa yaatiinakum minii hudaa faman tabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahi wuxuu dhahay ninkii hanuuna xaggayga idinka imaan oo dhahay, macnaha hanuunkaas ninkii raaco cabsi ma laha, murugna ma loo dhahay. Ilahi subxana watacaala jala jalaaluh, ya. Koonkaana nala keenay, koonka marka nala keenay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab uu noo soo dejiyey, rusul waa noo soo diray, diin kaamil Allah walaalayaal, ya. Ha diintaas kaamilka ah awaamiirta Ilahay ku dhamaystiran tahay, ya. 114-ka Qur'aan kariimka ah awaamiirta ku jirta oo dhan Ilahay wax naga waraa bilkamaal inaan ku qaadano.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.